Agtiisaan deganay oday Bacood la yidhaayo, oday Bacood la yidhaayo halkaa meherad ku haysta ayaa subaxii Liibaan hooyadii qaylisay baa odayaal Cabdiraxmaan u adeera ayay meeshaa kula ballantay agteeda. Gurigaygii way isku soo jeedaan markaa meheradaas. Nimankaasi markay islaantu hadashay iyagoo muraara dilaaca ayay u tegeen ninka waddanka haysta. 11-kii markii aan suuqa ka soo Horta
Waxa waa laga yimi.
Qisadaa Qisadaa waxaas waa taariikh walaalo.
dhegeyso. I dhegeyso. Ya.
Dagaalkii Taariikh inaga qabo.
Inoo yarad, inoo yarad. Meel horu ka sheeg.
Qofkii taariikhdaa ka waxaa qof horta aan Nabiilow in yar update halkan ka bixiyo.
Si hore Dhulkundhiga caaqil, dhulkundhig.
Maya, waan bixinayaa, laakiin update baan ka dabageynaya saanay kuwa dambeyn ogeyn u imaneen. Liibaan ina Ciro isma yaqaanaan, maanaan wada shaqayn. Topiga hooyada ha keenina, waxbaa halkaa ka dhacay ha odhanina, waxbaa dhacay ha odhanina. Adeerow, Somaliland saakaa la taagan yihi. Dagaalka 94 ha iga sheekaynina, dowladdii Cigaal ha iga sheekaynina, tii Muuse ha iga sheekaynina, tii Siiraaye ha iga sheekaynina. Adeer, dalka maanta ayaa laga hadlaya. Anigu Cabdiraxmaan ma aqaano, isna ima yaqaano. Marka waxyaala bilaa macniya oo yacni taariikhdeedaba aanu ka masaxnay ha nagu soo celinina. Hore uga socda.
Haa, waxaa laga hadlayaa xaggu dalku u socdo, xagga loo wado, sida loo badbaadinayo, waxa muuqdaha laga hadlo.
Ninkaasi qolooyinkii gaadhigii hore saarnaa buu ahaa, sixirka horuu ku hayay, weli waa ladqabo. Wuxuu isleeyahay odayga soo celiya Liibaan oo waa arinkina waanu gelaynaa dhaha oo qolooyinka sixir qaantay moogta isaga laftiisu wax ya.
Suldaan Liibaan.
War horta Liibaan de waxba waan loo soo celinay. Qofka aadamaha ee aa isbarataan aabbaha maaha, hooyadaana maaha, ilma aad dhashayna maaha. Cabdiraxmaan waxay sukaya keenay siyaasad bay ahayd, waynana kala kaxaysay. Horteedna nolosha maan aqoonin Cabdiraxmaan, isna imuu aqoonin, aniguna ma aqaano. Cabdiraxmaan dictionarygayga nololeed kumaba jiro. Hadduu ku jiro oo qiyam iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi uu leeyahay Cabdiraxmaan, ereyada aan ku leeyahay kumaba idhaahdeen, waxbaan la hadhi lahaa. Hadda u fiirsada, qofkana waxa quraata ee aad adduunyada qofka kaga yacni kaga aarsanaysaa, qofka agtiisa aad xumaan kala kulanto, inaad taariikhdaada ka tirtirto oo aanad aqoonin. Yacni inay habeen salaamu calaykum wanaag idin dhex maray habeen, waa inaad noloshaada qofkaa ka masaxdaa. Marka nin aanu taariikhdaba aanu ka masaxnay ayay iyaguna odhanayaan beri baa isa salaanteen. Dee beri baanu Carab ka guursanay miyaa naga waraysataan? Beri baanu waddan kala tagnay miyaa naga waraysataan? Beri buu 94-kii dagaalkii aanu Axmed Gure iyo Shaydaan Sharaxan iyo Shaare Sahre tuugo dhex taagnayni miyaa naga waraysataan? 100 beri baanu soo marnay, garhkaana caddaaday, bidaar baanu leenay. 100 beri baanu ka soo gudubnay. Cigaal baanu islaynoonu heshiinay, Muusaanu islaynoonu saaka saaxiibnay. 100 beri baanu leenay. Shalay baanu Muuse dagaalaynay, saakana dad baanu isugu jecelnay. Markaa dunidu shalay maaha labadii.
Garxajiisnimadan ay sheegayaan ay runtay.
Halkana waxaa kusoo qorayay Saydigay baa kusoo qorayay egas caaqil. De walaal, xilka caaqilka anaaba iska casilay.
Ninkaas markii dhowtay magaciisa soo hadal qaadno.
Kafta
Ninkan kelmadda wuxuu soo qorayay Liibaan anaa kuu sheegayay.
Cabdallu raali gelinayay.
Maya, walaahi wuu ka baqanayaa, nimankii baa daba socday moogti, waa kala moogti nimankaas.
Waan ogayey. Waan ogayey. Deetna Liibaan buu maagay.
Haddana wuxuu isleeyahay Markii dhowtay haddaynu soo hadal qaadnay, iyagii buu isleeyahay dee iska baastay oo hadhow bay dee sulmayeen.
Tame midna aan u saxo, yaa iska casilay caaqilnimada intuu public soo fadhiistay? Liibaan yaa dalbaday Liibaan?
Nimankaasuu iska baasteen.
Anaa dalbaday, Anaana iska casilay.
waa daaya.
Taa sababtan isaga casilayna waxa weeyaan, maaha inaan dadkayga nacbay, laakiin inaan hore u socdaa baan doonaya, nolol cusub galo.
Habeenkii baan ku yara daray mee jufada weliba uhda weliba qolada ah. Deetna habeenkii see u yara eryadeen.
Waa Liibaan, Liibaan. Waa ninkan baabuurlahi meel shaqo ka qabatimiyo.
Intaan dhiiqa gelinay baan ku daray markii dambe saan waa ninka qabta ya.
Liibaan dowladunbaa lagala, Liibaan dowladdaa lagala hadlaa, shacabka lagalama hadla. Marka halkaa u kaadi.
Ilaahu naga saamay.
Aniga madaxweynuhuni weydiiya, waxa kale riwaayadaha kale iga joojiya niyo.
Baabuurlaaga maxaad garan maysid.
Anigu Cabdi uni weydiiya, shalayna Muusun baa lay weydiinaya, maantana Cabdi, wixii kale hay weydiinina.
Marka taa intaasaynu kaga tegaynaa. Midna way jirtaa, waxaan leeyahay niyow nimankan Garxajista haya maanta way ogtihiin oo been bay sheegayaan. Waa nimanka maanta inama ka mid ah beesha Garxajis, weliba Habar Yunis, ku haysta madaxweynahaad mucaaritay.
Ee ma garanaysaa iyadoo inamadaasi dee weliba hawlo la kulantay. Ninkii ugaas baa dee madax caaqil isaga laftigiisii dee laga saaray gurigii uu ku jiray. Deetna markaasuu waxaan kuuri u tegey jaaliyaddii dalkii uu ku noolaa. Waxaan kuuri jaaliyaddii nima habar soo badnaa mugti. Nimankii baa kuuri eraad macaaritaha oo tiim Liibaan baa tahay. Markaa wax laala waxaan kula qabanayno iyo loo yaraan kuu qabanayno iyo waxba ma jiraan. Markii dambena intay yidhaahdeen halkan sawirras ka soo dhigan bay lacag
Wiilow, siyaasadda iyo tolnimada teebaa, siyaasadda iyo tolnimada teebaa horeysa?
Jow dee waan yaabay.
Dee tolnimada.
Yaanu inaan reer cawla miyaanu ahayn oo habar yoonisa?
Wallaahi bilaahi tolaahi nimada
Dee hadday ku filnaan waa
Waayo reer Liibaano wixii dhiibay buu yiri. Waliya bilaa ka tagay inaan nin kale u istaagay.
Ciidagale waa gobday sultan kudhi waar laftaydu duntay gob aanu ka nahay.
Ninkaa Ciidagala waa ka
Anu meelaan halkan Muuse Cabdilaa lacag ugu guraynin rabadaan.
Ilaah waa loo baahan Ilaah habeen yaa loo baahan
Warta ciidagale waa gobday. Laftay nagaga gobonimadu laftay nagaga jirtaa. Eeg, ehelnimada lagagama tago qofka baahan, cidla lagagama tago. War gobonimada ciidagale dhuuxay nagaga jirtaa, dhuuxan ayayna ku tallaalantay gobonimadu. Dadka waanu maagnaa, waanu hadlaynaa, laakiin yani waxyaalaha dee gobonimada baa laga tegin, qof dhibaato lagagama tago, waa intaasu. Inankanna ree cawl waxaan leeyahay, ree cawl oo haddaa inankiina looyarka ka bixin kari weydaan oo aa ka samayn kari weydaan, dee Sacad Muuse dee reer Samatara ka bixiya, reer Samatar baan ku qoriyey oo $4,500 inankaa looyar ka soo bixiya. Walaala, idinkaa dalka weli haysto, qalbiga ka haystee, inankaa reerkoodu siin waaye habara walay, waxaan idin leeyahay ka soo bixiya.
Caaqil, habeen dambe intaad qolka soo furto qolada subeeriyadda iyo cidagalaha iyo waxbaynu ku qorqoraynaaye, arrintaa inaga dhamay.
Oo qoladii dalka haysatay haddii inankaa looyar ka bixin kari weyday, dee habara lacagta aynu ka qaadno.
Malaha subeeriyadda xaggaa Muuse ina misaan ku qornaato Muuse ku qoriye.
Waa ree cawlo ha ceebeynina, inankaa looyarkiisa iga dhameeya.
Aqal waa been, waa been, taas ma jirto.
Haddii kale
Walaahi way jirtaa.
Teebaa been?
Waa been, waa been.
Wallaahi way jirtaa.
Waaye 4000.
Dee aniguba ma u qaadan waayo.
Horta ninkaa
Ma suurtagelaysa. Dee waanbo ninka Isxaaq warka waan ka
Wallaahi malaynaya way jirtaa oo bilaahi way jirtaa.
Ninka Waa kuma ninku sheeg bal magaciisa.
Waa Nabiilow reer cawl reer cawl, reer cawl niman 4,500 bixin waaye maahe.
Ninka dadka Ninka reer cawl sheeg bal, reer cawl
Hayna ceebayni.
Aqal u kaadi bal, ninkaan waraysan reer cawl yaa ka dagaal.
Ninka waa Isxaaq.
Waxaan sheegaya waar waa ugaas ninkii niyo ugaas ninkaan sheegaya ugaas midaay wey. Yaa anigu ma ihi raac ula Isxaaq baan.
Markaa waxaa sheekada aad soo istaagtay foostada.
Marka waxay foostada intaa leegay.
Dee maya, way jirtaa, wax jiraan sheegay baanku.
Ugaas mideeyow, makii gabadha iska dhigi jiray baa?
Siilkaygii xanuun.
Maya dee taasi waa aflagaadee, maya, joog joog joog.
Ay ma kii
Maya, taasi waa aflagaado. Anugu dee gabadh iska dhigay maana aragay. Taasi waa aflagaadii, joog. Marka caqligiin arrintaana maya luuqaynu ka soo wada hadlay, waynu dhammayn doonaa. In saaqaasaynu ku qorqoraynaa malaha saaqaasaa ka dhow. In ninkiina intay qaar markii dambena qor soo furteen ayay intay lacag ku urursadeen bay lacagtiina akoon ku shubteen oo se ka cuneen. Deetana markaasaan yaabay oo taan ka sii naxay baaba taa ahayd moogta. Qoraa beri tiri lacag baan ururnay, qoladiina markaasay ka liqeenba. Way iskaga qaboojiyeen oo qaar baaba dhakhtarka yaalla imika la soo sheegay qoladii lacagta cuntay intay ku urursatay.
Weliba Habar Yoonis intay lacag gurtay qof u gurtay ma garanayo, anaa ka guri jiray.
Wallaahi intay lacag
Ciidagale iyo Habar Yoonis
War waa salaam
ka gureen bay markii dambena dabka saareen caaqi.
dadka baahan anaa uga qaadi jiray. Waar way dhacayaan nimanka walaalahanu, annaga isnaqaanay intay anaa ka guri jiray, saan odhan jiray hebel u dhiiba qofkaasaynu caawinaynay.
Qaar baa dhakhtarka dhakhtarka.
Bismillah, ma 4500 bay ka cuneen? Qalbadaa bay xanuuntay. Laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi inta cunay bay dhakhtarka yaalla weliba waa xanuunsan. Qaar waa sakaraha.
Waa niman qolada Habar Yoonis weliba isuma naxdo, wax ka calool adag weligay maarag. Ma inay isu naxaan baad moodaysaa?
Nabiilow iyo caaqilka waxaan leeyahay, war suuqii Waaheenee la dhisay ee adogeyd dadkii haddii la leeyahay ka waran, far baa laydin dooraya, sidii kubaddii la ciyaari jiray ciyaalnimadii, far baa laydin dooraya. Hadday noqoto islaamiyi yaraa dawaarka, hadday noqoto dadkii hilibka, sariibadii hilibka, war arrinkaa Liibaan maxaa uga hadli weyday?
Farse loogu dooraya ma bakhaaradii la qaybinayay?
Qolaalkii yaraa la dhisay ee ma garanaysaa dadka loogu talagalay in
Ayaa laydiin qoray tuuraya bay leeyihin.
Ayaabaa fartuur loo sameynaya, qorituur loo sameynaya.
Oo intii hore ku jirta xaggee la geynaya?
Intii hore inta timi baa ka badan maanta iyo dadkii kaaryoonka watay, wixii oo dhan baa meeshii iskugu wada yimi.
Marka Dee marka miyaa qaar la iibiyey baa jira mise dadkay ka bateen?
Dee maya, meeshii waxaa jirta la dhisay ee loogu talagalay dadkii, intii loogu talagalay maaha, in ka badan baa meeshii soo baxday. Waxaa jirtay dadkan hilibka iibiya qaar miiskoodu dabadda yaalla marka hore oo aan qol ku haysan, kuwiioo la diiwaangeliyo yidhi waxbaa naga gubtay, iyo qaar cusub oo lagu soo dhex daray.
Maxaa inta lagu dhex daray baa yaa khiyaamaa.
Yaa jeebka danta laga soo saarayo.
Aniga
War waa israamay caaqil iyo Nabiil dhammaantiinba inta meesha saaran bay nadaray, waa israamay horta.
Haye, yarkaadi.
Waan kaa qaaday salaam.
Kule inankaas hadalka iska dhamaystay markaasaan.
Yaa caaqil.
Horta Soomaalida musuq maasuq waa meheradooda. Bakhaaradaasina dadka way ku wada filan yihiin haddaan loo kala abtirin. Laakiin waxaa dhacaysa Islaam baa u tegaysa midoo markaasay odhanaysaa bakhaarisi aan shaqaba suuqa ku lahayn. Haddii aan wax la khaldaynin la qarindaaraynin, waxaan wax weyn miscalculationa maaha, laakiin de waa la iibsanayaa, waa la iibsanaya, qofka dadkii lacagta lahaabaa iibsanaya bakhaaro oo ay kareeyaan doonaya.
Iskaashatadii yaa waxba weydiinaya meesha, waxa dhex cararaya ninkii ahaan jiray dhiinka jaamacadda Hargeysa ahaa ee barasaabka imika ah.
Horta caaqil weligeedba meesha laga hadlaya hadday
Waar waa la iibsanayaa. Anoo Liibaana imika odhanaya bakhaar suuqa iga siiya hebelow, shantaa kun qaado maayirow, dhag waa laygu dhag siinaya halkaa isagoo fadhiyaan karaynayo. Waa dhaqankaa de waxa wax baabiinaya. Dadkuna inay u daayaan bay ahayd dadka danyartaa ee tijaartu inay iibsato may ahayn bakhaarada. Waa la iibiyey bakhaaradii.
Dee maxaad iga cadhan Liibaanow, waxa laga qaban kari waayey Telesom baa waxa laga qaban kari waayey inan tayara haysataa shayn iskale alaabaha dalabta ee dadka halka doolar iyo labada doolar dadka danyarta ay ka iibsan jireen ayay Telesom tiri iga iibi, haddii kale tur lamidaan keenayaa meesha.
weligeed hadday saribadii waa hadday.
Cid way la hadli weyday. Waxa ku xigtay Obostan inantii lahayd waa lamid iyo Telesom baa maanta le. Cid baa dowladda may maarayn lahaaday intaa weli alaan.
Iyadaa leh hadday iibinaysana waa inay lacag qiimo sare saartaa, haddii kalena waa inay maalgashi doontaa.
Baa lagu yidhi nagaga iibi.
Maya, waa inay maalgashi doonata iyada lafteedu ballaadhisaa oo ay sheerar siisaa dadka lacagta haysta oo ay shirkadda iska celisa ay weerar house waaweyn samaysaa.
Laakiin waa copyright weeye, iyadaa leh qasabka halkuu ka dheelaa. Marka dee dadkaasoo kale inay hadlaan weeye. Dadkan bakhaarada laga tegay waa inay TV surursadaan, ay hadlaan. Haddaan anigu markay hadlaan baan u qayliyaa, laakiin qof aan isagiiba hadal sidaan uga hadlaya? Ma $100 oo TV iska ururin kari waayeen kontonka dollar kala siinayo? Ma mobilka iskaga duubi kari waayeen intay deyr isku ballansadaan guri? Marka dadkan Liibaan uma hadlo. Waxaa la yidhahdaa aan ku caawiya, caawi naftaada, soo fadhiiso, anna aan markaa riixo. Anu markaasaan riixaya daawada dadka saa loo dhibayo, shacbiga gaadhsiinaya. Markaa mobile kaga duuba iyagoo qaylinaya, iyagoo hadlaya, iyagoo cabanaya.
Horta caaqilin, aad baan idiin salaamay, habeen wacana wanaagsan baan idin leeyahay. Meesha kule ay ka hadlaysaana waxaan u malaynayaa inay saribadii Waaheen tahay. Saribadaa Waaheenna daawal horeba waa la kala iibsan jiray, waxaan kuuri waa la isku dulmiyi jiray. Waxa weeyaan meeshana dee waa la isku dulnooliyo, waxa weeyaan hawlaheedu way iska badan yihiin. Dee waxaana maamula kolley maayirka caasimadda maamula. Dee waxa weeyaan guryaha dowladda hoose hoos taga. Waxa weeyaan waxan waa wax dee waqti walba iska taagan weeyaan, laakiin qofkii dee wax ka cabanaya isagu dee toomka ha iskeena marka hore wuxuu ka cabanaya iyo mawduuciisa ha ka hadlo, kadib markaasay dee ciddii kalena riixi karaysaa. Marka waxa weeyaan sariibadana waxaan dee anu ogaa iyadoo socoto oo magaranaysaa dhismaheedu socdo ayaa wadankii ugu dambeysay oo xaggii hoose la dhammaynayo, qandaraas labaadna la bixiyey baan ogaa. Markaa waxaan idin leeyahay horta arrintaa inaan ka hadlayana dee ciddii magaranaysaa ka cabanaysaa sheegi
De meel laga buuqayana waa joogtaa daacadka.
Inaad balmudba.
Markaa dibadda u baahdo bal hadal. Waay ninkaas intuu meel baxayo in waxaan ku soconaynaa arrimaheennii kale. Waaba Liibaanow imaka in waddankii waad arkaysaa, mid hoose mid sare, dee laysma dhaamo, waa isma dhaamistiyo dhasheedii weeye. Waddankiina waa kaasoo habeene dhowtoodii kuu sheegayey meelihii waddadii laysoo duubay oo laysoo diray xogteeda innagii halkan ka sii daynay. Qolkaagu ahaa weliba. Horta waddadii waa laga daayay farafarayntii iyo cadibaadii badnayd iyo raritaankii iyo hooyooyin badan oo intii hore gacanta ku dhacday mooye, xadhiggii iyo qaar meheradoodii la burburiyey aakhira loo diray mooye, iyo dhalinyaro waddooyinkaa hore ku ceeshiisay oo muraayad muraayad yar dhigtay mooye, oo iyaga laftigoodana la xidhiidhay mooye, inta badankooda intii kale waa la iska daayay. Waxa markii aanu halkan ka hadalnay bay ka yara gaabsadeen. Maayirka laftigiisuna taataabashadii halkaa ka dhacday ina Cudhay iyo nimankii ay berigii saaxiibka ahaayeen baa sawir ku garay baa layidhi. Markaa maayirku wadadaa sideedu isaga dhex arkay baa laygu yidhi, oo waa waddooyinkii magaranaysaa Cudhaya ay mareen Khadar iyo nimankii kale magaranaysaa Siikaawi iyo waa waddooyinkii ay mareen baa laygu yidhi. Maayirku markuu arkuunbuu xasuusanayaa baa laygu yidhi Cudhay iyo ololihii. Markaa taa laftigeeda horta waa ka yara daayay horta, laakiinse ka dhamow waanu leenahay ummadda masaakiinta iyo arrimaha hala caaqilku waa tataaban doona. Inagu bulshada inuu hadalnaa mogtay dulman dadka dhibaataysan iyo danyarta. Taasina waa taa. Liibaan wow, arrimihii waddanka waad arkaysaa doorashooyinka soo socdana.
Horta maayirku si wanaagsan buu wuxuu wadaa. Intaa yaree dan yaraynu dee ka waaninay mooyaane, maayir wey waa nin shaqadiisa garanaya, si qurux badan wuxuu wadaa, wax wanaajinaya, waxna ma kharibin, laakiin dowladda hoose
Waddadaa yar wuxuu ka dhex arkaa unbaa la yidhi Cudhay iyo muxuu ahaa iyo Khadar.
way iska dhamaatay, way iska dhamaatay.
Wallaahi caaqil maaha, wallaahi maaha, wallaahi caaqil. Habeen dhowta maca 9-kii habeenimuu soo maray isagoo macaawis xidhan baa la yidhi, suuliyaanan ku arkay waddadaa i taagan. Markaasuu ku xanaaqay baa su'aal dadku waa inaga kaga qaylin horta uu ka xidhay baa la yidhi. Markaa odaygu waddadaa uu iska dhex arkay watii Cudhaya ay mareen ka ololeeyeen baa la yidhi, dadkii ay maalintii soo kiciyeen.
Marka taa maayirku iyadu wax iska sii weyn maaha, way dhammaan insha Allahu tacaala. Ninkaasina waa nin injineero aad u qiimo badan oo waxbuu wanaajin doonaa, ismali waxbuu xumaynaya. Waa ninkaa bariishyada inoo dhisay New.